Aabbaha iyo hooyadu waa inay isku manhaj ka yihiin, isku aragti waa inay ka yihiin ilmahooda siday u kobcin lahaayeen. Dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay aabbaha iyo hooyadu maba wada tashadaan. Dhaqan xumada Soomaalidana waxaa ka mid ah nin iyo gabadhii maxay yidhaahdeen col iyo nabatoona maaha, ma meelaan col iyo nabatoona lagu hayn ba wax lagu korin karaya. Dabeet waxay ahayd asalku in aabbaha iyo hooyadu ay yihiin kuwo ka wada tashaday mustaqbalka ilmahoodu wuxuu noqonayo. Tusaalaha ugu fudud baan idin siinaya. Matalan, aabba markuu joogo hadduu yidhaahdo wiilka gacanta midig wax ku cun oo xagga ku xigta ka cun, oo markuu maqan yahay hooyo intay raashinka soo qaada ay u dhigto oo uu bidixda ku cuno oo aanay iyadu ka celin, muxuu dareemayaa ilmuhu? Wuxuu dareemaya in odaygu axmaq yahay. Waayo shaygu hadduu xun yahay hooya dee joojin lahayd iyana, maadaama hooye horteed ku samaynayo aanay ka joojinaynin, wuxuu dareemaya in aabba una cadaadinay. Waxaa la mida matalan xuma hadduu samaynayo hooye istidhaahda ka celi oo aabbu wata wixiise, wuxuu dareemaya waxan inaanay xumayn ee hooye inay ku yara ad adagtay. Idan waxay leenahay aabbaha iyo hooyadu qaabka ay wax u tarbiyaynayaan intaanay wax dhalin waa inay ka tashadaan, waa inay ka heshiiyaan, waa inay isku aragti ku yihiin. Waxa uu aabba u diido intuu guriga joogo hooyana waa inay diidaa, waxay hooyo diiddaa aabbana waa inuu diidaa. Waa inuu yahay aabbahan iyo hooyadani kuwo dhan qura wax ka wada arkaya si ilmaha kani uu si saxa ugu kobco. Haddii kale ilmihii wuxuu noqonayaa muhalhal, mudabdab, qof marna wixii moodaya sax, marna moodaya inuu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay aabbaha iyo hooyadu in badan waa inay wada tashadaan, in badan waa inay wada hadlaan, in badan mustaqbalka dadkan ay dhalayaan waa inay ka fekeraan. Ma aha inay u wada noolaadaan inay wax dhalaan. Waxaan la dhalaya haddaan wax wax anfacaya noqonaynin dhibaatadiisuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinku celinayaa leeyahay ilmaha wax ha lagu celceliyo, ha la dareemo maanta inuu qaldami karo, berri qaldami karo, saa dambe qaldami karo. Laakiin haddii talqiin lagu sameeyo tacwiid oo waxa kan in doora la isticmaalo, waxaa la arkaa maskaxdiisa inay degi karto, ilmaha kanina uu kobci karo. Waxa aad dhaqan ahaan u barato marka dambe adigoo aan xataa conscious ka ahayn baad iska samaynaysa.